Xarunta qaran ee Tubsan waa xarun ku dhisan xeer golo wasiir xukuumadda federaalka ee dalkeena Soomaaliya, xeerkaasoo la yihahdo xeer 131. Xaruntu waxaa la aasaasay Juun 2023-kii, waxayna ku imaatay aragti qaran oo ka imaatay madaxda sare ee dalka.
Dabcan maadaama hadda dowladda Soomaaliya ay runtii guulo weyn ay ka soo hoysay dagaalka militariga ee khawaarijta, oo aad mooddaa iminka inay rafanayaan oo meel ugu dambeeyey la marayo, iyo dagaalka dhaqaalaha waa ka sheekaysay in akoono badan laga xiray. Muddada iminka kooban oo xafiiska aad joogto oo runtii 90 cishaa la dhan, Cali Yaasiin Gurbiye, maxaa ka qabateen wacyigelinta bulshada ee ku aadan ka hortegidda afkaarta qaldan ee xagjiraha rabshadaha wata?
Waqtigii la abaabin lahaa waay.
Martideenna Raadraac waa agaasimaha guud xarunta qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee Tubsan, Mudane Cali Yaasiin Gurbe. Waxaan uga hadlaynaa kaalinta Tubsan ee ku aadan jihaynta dhallinyarada. Raadraac kala soco SNTV caawa 8 fiidnimo.